Waxay arrintaas ahayd waxaan maalin ku go'aansaday, dadka baan share gareeyay sida madaxweynaha u arki lahaa. Asxaabta kala duwan waxay dhahaan, "Filis, video iska duub, fariin u dir," laakiin intaba waan kusoo daalay. Laakiin markani waxay ahayd go'aankii ugu dambeeyey aan ugu tegi kara madaxweynaha ama anagoo rajiga dhigi karay. Markaas waxaan sameeyey inaan process samaysto, aan dhaho qorshahan samayso Filis, qorshahanaan ugu tegi kartaa madaxweynaha. Qorshahaas uu ahaa inaan dhaho madaxweynaha waxaa jirta ballanqaad uu sameeyey, sida qarax oo kale, inuu qofkii qarax sheega inuu madaxweynaha loo geyn karo, uu madaxweynaha arki karo. Laakiin anigu qarax ma heli karin, qaraxna ma keenayn. Laakiin waxaan is iri dad kuwan kale aad samaysida madaxweynaha waa laguu geyn karaa. Dilka waxaan is iri, Filis, waxaad samayn kartaa, adeerka xildhibaanka waad u tagtay, waxaad dhihi kartaa haddii aad adeerka, waxaad dhihi kartaa adeerka inaad niman tiraahdo waa way ii adeegsadeen niman, waxay dhaheen nimanka adeerkaa dil oo qarax yani gurigiisa geey oo kale. Haddii aad tiraahdid niman baa i dhaartay aniga, waxay dhaheen adeerka dil oo kale, dowladdan aad la waraagto, la share garayso, yacni waxay ku arkeen qof wanaagsan oo badbaadinaya adeerkiisii nafsadiisaba oo dadka dhiirigelin u sameyn karaa. Marka just kalena madaxweynaha waa lagu geyn karaa. Waxaan sameeyey, waxaan tegay guddoomiye degmadii waa beri ii ahayd oo ii dhaweyd. Markaasi waxaan u tegay taliyihii halkaa joogay. Taliyihii waxaan u sheegay inaan taliya niman ii dhaarteen, laba nin iisha iyo subaxii saaka ayaa ii yimaadeen, igu dhaheen adeerka xildhibaanka ahaa soo dil oo gurigiisa qarax gee. Anigana aan la soo share garay, waxaan rabaa in adeerkan ii badbaadisan, anigana ii badbaadisan nafsadayda, sababta nimankaas way ii dhaarteen, anigana way ii dilayaan, adeerkina way dilayaan. Taliyihii wuxuu igu yidhaahday, "Haye, waan ku badbaadinaynaa, nimankii halkii joogaan?" Waxaan ku wuri gurigayga meel u dhow bay igu ballamiyeen, 5 saac oo berrito oo jimco ahayd bay igu ballamiyeen, halkaa igu imow bay igu dhaheen. 5 saac kadibna baan rabaa inaan alaabtii u qaado, alaabtii guriga u geeyo. Taliyihii wuxuu igu yidhaahday, "Waxba ha walwalin, ciidan baan kugu diraynaa, meeshaan geynaynaa, alaabta la qaadayaa, markaa kadibna oo lagu badbaadinaya, waxaa tahay gabar fiican oo madaxweynaha loo geynayo." Xaqiiqdii waan farxay oo waxay ahayd fursaddii ugu qurux badnayd aan arko markaasi, oo yacni waxaan isiri madaxweynaha waa lagu geynaya, laakiin ma isdhahaynba wuu isbedelaya wax walba. Markii 5 saac la gaaray, taliyihii wuxuu igu daray ciidan dhar cad ah, meeshii baa la geeyey oo lagu daadshay. Anigana waxaa lagu yidhi, "Meesha fadhiiso si nimankii kugu yimaadaan." 5 saac markii la gaaray nimankii waa la waayay, sababtoo nimankii wax jira ma bay ahaynba. Ciidankii way waareereen, waxay isdhaheen, "Maxay tahay wax khaldan? Gabadha lama soo wicin, lambar lagama hayo nimankii, mana aysa imaan." Aniga waxaan isiri, Filis, sideed uga badbaadaa sheekadaani, uga dhex baxdaa, madaxweynihina lagugu geeyaa? Telefoonkaygii baan soo qabsaday, dhegtaan saartay. Waxaan is idhi, waxaan idhi nimankii baa isoo wacay, waxay naga soo waceen lambar noo lambar ah. Berigaas waxaan maqli jiray markaan imid Muqdisho, waxaa jira lambar noo lambar oo Al-Shabaab dadka soo wacaan, yacni argixisada ama waxaas kale. Lambarkii baan isiri, Filis, la wadaag. Marka lambarkii baan dhegta saaray, waxaan idhi nimankaas way soo waceen, waxay naga soo waceen lambar noo lambar ah. Waxay nagu dhaheen, "Waa fashilan sheekadaadii, niman baad u sheegtay, kumana hirgelayso waxaad samaysay, waan ku dilaynaa camal. Haddaad sheekadii aad sheegtay waan ku dilaynaa." Ciidankii way soo kaxeeyeen, xaafadeydii bay keeneen, waxay dhaheen, "Insha Allah waxba ma dhacayaan, nimanka anaga keenayna oo ku badbaadinaynaa." Isla waqtigiiba adeerkay oo markaas baxay oo yimid baa yimid oo soo laabtay. Adeerkii wuxuu yidhaahday, "Gabadhani waa Al-Shabaab, nimankiina ayadaa la shaqaysa, haddii hadda keeni weysana ayadaa la dilaya oo yacni loo haysana ilaa ay keento nimankii." Dowladdii kuwii saldhiga ay soo wacay anuu gurigayga jooga, telefoonka iga soo waceen, waxay igu dhaheen, "Filis, xaggee joogtaa?" Waxaan kuri, "Gurigaan jooga taliye." "Noo imow," bay dhaheen, "degmada noogu imow." Degmadii baan ugu tegey. Markaan degmadii ugu tegey waxay igu dhaheen, "Adeerkaabaa dacwo kuusu dacweeyey, wuxuu dhahay gabadhaasi waa Al-Shabaab, waxay la shaqaysaa nimanka Al-Shabaabka, nimankii baa lagaa rabaa meesha aad geysay." Xaqiiqda anigu nimanka ma aqoon, waxayga dhan waxaan anigu suukan keensaday. Waxaan ku taliya aniga nimankaas ma aqaan meel ay jiraan, mana garanayo, sababto aniga waan waayay nimankaas, aniga in la xiro waan rabay. Laakiin wuxuu igu yidhi adeerka uu soo dacweeyey, wuxuu yidhi Jiricow loo gudbiyay gabadhaasi. Isla waqtigiiba waxaa laga geeyey Jiricow, xabsiga Jiricow oo laygu xiray. Jiricow waxaan ku xirnaa hal bil iyo bar.